Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona: ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow gacanta waxay ku dhigeen gaadiid la sheegay inay hub u sideen beesha Samaroon, howlgal qorshaysan oo ka dhacay bannaanka magaalada Boorama. Ciidanka Ciise caawa magaalada Boorame waxay u jiraan wax ka yar 17 kilomitir, waana cabsi xoog leh in Boorama ay qabsadaan ciidanka beesha Ciise. Waan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Awdal iyo gaadiidka la qabtay. Sidoo kale qodobada kale ee xasaasiga ah oo aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo telefoon deg dega u diray ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Ciro iyo Ugaas Mustafe maxay ka wada hadleen? Maxaa lagaa qariyey? Maxaa lagu heshiiyey? Waan kuu faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidamada Itoobiya ee saldhigga ku leh garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhaba ayaa diiday inay garoonkaasi ku wareejiyaan maleeshiyaadkii xoogga ku qabsaday magaalada Baydhaba. Qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horreeya ee ciidanka beesha Ciise caawa magaalada Boorame waxay u jiraan wax ka yar 17 kilomitir. Abbaara taariikhdu ama saacaddu markay ahayd 1 saac iyo 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika, ciidanka beesha Ciise oo hayay xogta laba gaari oo candhamiile ah ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiidkaasi. Qaybta sare waxaa la sheegay gaadiidka khudaar inay ka saarnaayeen, qaybta hoosena waxaa la sheegay in rasaas noocyo kala duwan leh ay ku rarnaayeen. Waa kaarto cajiib ah oo beesha Samaroon ay rabtay inay kusoo dhex marisa gaadiidkaasi ciidanka beesha Ciise si hubkaasi gacantooda si nabadgelyo ah ugu soo galo. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow ila wadaagay muuqaallo aan halkaasi ka helnay oo muujinaya labada gaari oo ay soo gelbinayaan ciidanka beesha faca weyn ee Ciise, kuwaas oo loo soo gelbiyey dhinacaas iyo tuulada Dixda Sheekh Awaare oo ay gacanta ku hayaan ciidanka beelweynta Ciise. Sida uu sheegay sargaalka aan la hadlay, hubkan baaris ayaa lagu sameynayaa halka uu ka yimid iyo cidda u fududaynaysaa beesha Ciise inay ama beesha Samaroon inay hubkaasi ay kala soo degto xeeb deegaanada xeebaha ku yaala, gaar ahaana Lowyacadde iyo Lughaye oo shalay dagaallo culus ay ka dhaceen. Mar walba oo dagaal uu dhaco, dabcan dhinacyada dagaalamay feejignaan bay ku kala jiraan, ama Ciise ha noqoto ama Samaroonka ha noqoto. Yacni nin cadowgaaga keliya ma ahan inaad xabad ku ridid, waa inaad dhinacii sardoonka ka dhisan tahay, dhinacii xuuraansiga waa inaad ka dhisan tahay, dhinacii ciidamada waa inaad ka dhisan tahay, dhinacii gaadiidka waa inaad ka dhisan tahay, dhinacii xataa gaadiidka kharashaadka loo isticmaali lahaa. Yacni dagaal haddii la gelayo wax sahlan iyo wax fudutoona maahan. Dhiig baa ku daadanaya, kharash buu u baahan yahay, dadaal buu u baahan yahay. Ciisuhuna waxay rabaan inay Samaroonka curyaamiyaan oo ay ka curyaamiyaan dhanka nolosha. Yacni asgariga u dagaalamaya beesha Samaroon xilligaas oo qoraxdu kulushahay, hadduu waayo cuntooyinka uu quudan lahaa ama cuntooyinka bini'aadamka uu quuto ee cuntooyinka qutudaruuriga la yidhaahdo, sida bariiskii, baastadii, sharaabkii, daawooyinkii uu isticmaali lahaa, hadduu askarigu waayo, askariga niyajab baa ku dhacaya. Marka nimankan la yidhaahdo Ciisuhu laba dagaalba way galeen: dagaal ah xabad toos la iskula dhaco iyo dagaal ah in dhankii dhaqaalaha iyo dhankii tasiilaadka lagala dagaalamo beesha la yidhaahdo Samaroon. Samaroonku marka hadda waxaa lasoo werinayaa inay rabaan inay gaadiidkaas xoog kusoo furtaan. Hadday noqoto inay xoog kusoo furtaanna, dabcan waa inaad isjiirtaa jigboontiyo badan oo ka horeeya Dixda Sheekh Awaare. Maanta ama caawa aan kula hadlayo, magaalada la yidhahda Dixda Sheekh Awaare waxaa Boorama ay u jirtaa 20 kilomitir. Barqanimadii maanta ciidamo ka tirsan beesha Ciise ayaa ka soo baxay tuulada Dixda Sheekh Awaare. Tuulada Dixda Sheekh Awaare markay ka soo baxeen, waxay u soo socdaaleen dhinacaas iyo magaalada Boorama. Iyagoo 17 kilomitir u jira magaalada Boorama ayaa Ugaas Mustafa wuxuu amray in ciidamadu aysan halkooda ka dhaqaaqin, yacni inaanan Boorama la gelin. Ugaaska amarkiisaa la qaatay, halkaas bayna caawa joogaan. Magaaladana waxaa loo jiraa 17 kilomitir. Warbixinaan xalay halkan ku baahiyana waxaan idinkugu sheegay in suldaankii guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, uu magaalada Boorama ka cararay, sababtoo ah waa nin odaya waxgarada, og halka cadowgu uu soo jiro ama halka loo soo jiro. Haddii Boorama la galana, dee suldaanka gacanta lagu soo dhigaya, taasina waxay noqonaysaa ceeb iyo fadeexo. Raggan la yidhaahdo Ciisuu dhinacii hubka iyo dhinacii surdoonka labada way ka dhisan yihiin. Dagaal sideedaba haddaa gelaysid, waa inaad hubka aad ku dagaalantana a heshaa, dhanka sirdoonkana waa inaad ka dhisan tahay. Hadda gaari labadan gaari ee la qabtay ee candhameelaha ah.
Ee aan hadda idiin sheegayo, wiig ka hore waxay ka soo baxeen dowlad deegaanka Soomaalida. Yacni waxaa soo rartay ganacsato. Qaybaha hore oo gaadiidka waxaa saarnaa baradho iyo basal iyo cambe iyo sisin baa saarnaa. Qaybta sagxadda intaan la gaarin, qaybta dhaxana rasaas culus ba halkaas yacni ku jirtay, qoryaha AK-47-ka ah, rasaasta loo isticmaalo baastooladaha la yidhaahda Beljamka, bambaanooyinka inta meel la dhigo meelaha fogfog laga hago, telefoonada niiclayaasha ah la yidhaahdo, waxyaabo badan oo dee loo isticmaalo dagaalada ayaa dabcan gaadiidkan qaybta dhexe ee aan sagxadda ahayn bay ku ranaayeen, taas oo dabcan ku tusinaysa in Samaroonku uu raba inuu qaado dagaal foolka fool ah. Laakiin dagaalkaas iyo qorshihiisa dabcan hadda sida ay xaaladdu tahay waa la fashiliyey oo waa laga hortegey. Waxaan la xiriiray dhinaca Samaroonka balse aan wuxuu weydiiyo gaadiidka la qabsaday, wuxuuna mid ka mid a odayaashu ii sheegay gaadiidka Ciisuhu ay qabsadeen inuusan hub u wadin beesha Samaroon, taa beddelkeeda ay lahaayeen ganacsato u dhashay beesha Samaroon. Yacni ganacsatada laftirkooda waxaa laga yaabaa inay ciidanka Samaroonka la shaqaynayeen oo ay islahaayeen aleelehe bal halkaasi ka soo gala, laakiin xaaladdu ay dabcan u shaqayn weyday sida ay dad badan aaminsan yihiin. Dhowr sargaal oo muhiima oo ka tirsan ciidanka maamulka Ciisuhu waxay tilmaameen in ay dhinac walba kala dagaalami doonaan beesha Samaroon haddii ay mar dambe isku daydo in ay qashqashaado nabadda iyo xasiloonida. Dabcan dagaaladii ka dhacay eriyada magaalada Dixda Sheekh Awaare iyo deegaanada hoos yimaada, dabcan khasaare dhimasho iyo dhaawac fara badan baa lasoo werinayaa. Dhinacyadu guulay kala sheeganayaan. Markaad eegtid sida ay dhinacyadu dhaqdhaqaaqa u sameynayaanna, dabcan xaaladdu waxay ku tusinaysaa in ay sheekadu marayso meel aan waxba laga qaban karin. Waayahay saaxiibayaal, bal wixii ku soo kordhay gaadiidka la qabtay iyo faahfaahinta macluumaadyadii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo tebin doonaa wararkeena dambe haddii Allah awoodale uu saamaxo. Markana qodobadeena kale ayaynu, saaxiibayaal, markana fiirinaynaaye. Magaaladii Baydhabo ahayd oo gobolka Bay ahayd, koox sida Shabaabka u dagaalama ayaa dabcan qabsatay shalay. Maamulkii Cabdicasiis Lafta Gareen ee halkaasi ka jiray bay tuureen. Ciidamadii Itoobiya ee marka magaalada Baydhabo joogay waxay diideen in garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ay wareejiyaan, waxay diideen madaxtooyadii maamulka inay wareejiyaan, waxay diideen wasaaraddii amniga iyo wasaarado kale oo muhiima in maleeshiyaadkan ay lagu wareejiyo, sababtoo ah shalay waxay sameeyeen wax u eg bililiqo, in guryihii dadka shacabka ay lahaayeen, ganacsatada guryihii ay lahaayeen iyo hunti kale oo muhiima inay bililiqaystaan bay shalay bilaabeen, taasi oo dabcan fadeexo iyo ceeb ku noqotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdii kale ee maleeshiyaadka Badbaadada Koonfur Galbeed loogu magac daray. Ciidamada Itoobiya sargaal u hadlay wuxuu sheegay markii madaxweyne rasmiya uu yeesho maamulkan inay hantidaasi wareejin doonaan oo aysan yeeli doonin, aqbalini doonin in qalalaase iyo dhibaato la geliyo maamulkan Koonfur Galbeed la yidhaahdo. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay magaalada si weyn looga dareemay bililiqadaasi, taasi oo dabcan ku tusinaysa in dhinacyadu markaad eegtay sida ay iskugu durmaantumanayaan xaaladdu ay gaartay meel aada u sarreysa. Ciidamada Itoobiya way yani way difaaci kareen Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin qorshahooda wuxuu ahaa, sidaan xogta ku hayo ama ay wararku tilmaamayaan, in maamulka Koonfur markuu Cabdicasiis Lafta Gareen meesha ka baxay, yani in Itoobiyaanku raalli ka yihiin in meesha la keeno, sida hadda qorshe uu yahay ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Xogo saasa ayaa soo baxaya. Magaalada Baydhabo amnigeeduna waa 100%, wax dhibaataa kama jirto. Isku socodka gaadiidka iyo nolosha caadi bay u socotaa. Baydhabo waxaad moodaa inayba kasii fiican tahay sidoo oray ahayd. Dadka baraha bulshada kusoo qoraya magaalada Baydhabo dad maleeshiyaada la wareegana, dabcan waxaan u malaynayaa inaysan taasi sal iyo raatoona lahayn. Iyana waxay kusoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo werinayaa inuu telefoonka kula hadlay ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Kulanka waxaa lasoo werinayaa in diiradda lagu saaray in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo looga jawaabayo dagaaladii ka dhacay gobolka Awdal iyo in si deg deg ah loo xaliyo xaajooyinka halkaasi ka taagan. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay xiisadda Ciisaha ee Samaroonka uu dhowr jeer Cabdiraxmaan Ciro soo fargeliyey, laakiin la maqli waayey oo dhag jalaq loo siin waayey. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Soo dhowaada, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka hadduu ku soo gaaray, like saar, subscribe dheh channelka Daraja Media. Wararka iyo warbixinada halkan aan ku daawacano ayaad mar walba heli doontaa.
Haddii Allah ugu dalow raalli ka noqdo. Soo dhawaada, saaxiibayaal.